Deeqdani oo isugu jirtay xoolo nool, dhar iyo kabo ayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo ururka heer qaran ee NAW waxa ay gaadhsiiyeen haweenka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalada dhimirka iyo TB-da ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee heer qaran ee NAW, Marwo Xaliimo Xaaji Cabdi. Waxaanay ka warameen deeqdani, iyagoo sheegay inay deeqdan ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan maalinta amaba xuska caalamiga ee loo asteeyey haweenka adduunka.
Waxaanu maanta u nimidnay cisbitaalka qaybta dhimirka, annagoo weliba qaybta haweenka, annagoo ugu nimidnay dabaaldega ama maalinta farxadda ee 8-da Maarij oo ku beegan berri toole.
Somaliland haweenkeeduna ay ka qayb qaadanayaan inaanu soo xusno oo aanu u tagno haweenka ku jira cusbitalka Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka, oo aanu siino agabka halkan yaalla.
Waxaanu ku wareejinaynaa 20 barkimo iyo 30 go iyo harqadahooda iswataa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, iyo shan neef oo adhi oo maalintaa beriya ay ku qadayaan, haddii Alla ka dhigo, oo aan isleenahay awoodayadii, inkastoo maalintii koowaad aan ahayn, maalin baynu soo booqanay tahay, horena aanu soo booqanin, dibna aanu soo booqan doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hablaha maanta qiimaha lena soo dhaweeyey ee halkaa jooga, inaan xanuun lagu tilmaamin hablaha walaaladayada, in Ilaahay caafimaad siiyey.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey agaasimaha waaxda maamulka ee isbitaalka guud, Xuseen Axmed Xaashi, wuxuuna uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo ururka heer qaran ee NAW.
Qof aan ismaamuli karin oo Ilaahay xiskii ka qaaday bay ilaa iyo maalintaa ay ag taagnaa inaan garanayo anigu, oo aanay dhibsan, oo qaar ehel aanay lahayn oo aan looga daba iman bay ehel iyo aqrabba u ahaayeen, ilaa iminkana u yihiin intaa aan garanayaba. Ee Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dembigoodana Allaha ka dhaafa, insha Allah.
Dhanka kalena waxa ay deeq tan lamida gaadhsiiyeen isbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka NAW, Marwo Xaliimo Xaaji, iyo agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Luul Aadan Geedi.
Waxaanu doonaynaa maanta inaanu halkan alaab yaro hadiyadeen ugu keenno oo ay hablaha walaalahooda ee dibadda jooga caafimaadkaba kula ciidaan, taasoo maalinta berri ay tahay maalintii haweenka, iidii haweenka, oon berri ku iidayna haddii Alla ka Maarch, maalinta 8-da Maars ay tahay. Waxaanu doonaynaa halkan hablaha xanuunsanaya inaan maryo ugu keenno, ayaguna intay dareemaan in walaaladooda soo booqdeen oy haweenkii Somaliland ka mid meel kastay kala joogaan aan wada salaano.
Waxaanu guddoonsiinaynaa Doctor Axmed si uu nooga gudbiyo dumarka ku jira cusbitalkan ee ah dumarka bukaan socodka, bukaanka ah, bukaan jiifka ah, agab ah qalabka dharkay gashadaan dumarku iyo shan neef.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta isbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan maanta kaga guddoomaynaa ururweynaha NAW iyo Wasaaradda Shaqada Gelinta Arrimaha Bulshada maryahan ama dharkan aadka u quruxda badan ay u keeneen patientka xanuunsanaya, gaar ahaan dumarka, iyo adhiga oo iyaguna kuwa halkaa jooga oo shan neefa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.